الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها.
Codka ma saas ma loo maqlayo? Iskaas kala lagu siinaa.
Kitaabkanagii Saxiixu Muslim, Mukhtasar Saxiixu Muslim, ayaanu maxaan ku rahay dhaxda uga jirnaa. Caawa baabka aanu akrinayno waa Kitaabu Alhijra walmaqaazi, duulaanka, duulaanadu nabigu qaadi jiray, weerarada uu qaadi jiray oo gaalada ku qaadi jiray iyo meeluhu weerari jiray iyo hijradii nabiga asxaabta ay ka hijroodeen Maka oo ay Madiine u haajireen. Baabka caawa aanu ka bilaabaynaa darsiganaga, cashirkanaga, waa baabka 12aad oo min kitaabi alhijra walmaqaazi. Xadiidkana waxa weeye waa 1174aad lambarkiisu uu yahay. Baabu qatli Kacab ibnu Ashraf. Kacab ibnu Ashraf nin Yahuudiya oo dhib badan oo odayaasha Yahuudeed ama madaxda taajiriinta Yahuudeed ka mida weeyaan. Nabigu caayi jiray, nabigu dhibi jiray. Ninka asaga qisadiisii iyo sheekadiisii markii dambe waxay ku dambeysay ayaa caawa meesha ka baranaynaa ama ka ogaanaynaa taariikhdiisii iyo wixii ku dhacay khaatimadiisii. Can Jaabir bni Cabdillaahi waxaa laga radia Allahu canhu qaala, Jaabir wuxuu yidhi, qaala rasuulku wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: man likacb ibnu Ashraf? Yaa iiga beegmihayo, yaa iiga aadan, yaa iiga soo aadaya, yaa wax iiga qabanayo, yaa tilaabo ka qaadahayo oo iiga soo aadahayo Kacab ibnu Ashraf, ninka la yidhaah dhiblowga ah, ninkaa Ilaahay iyo rasuulkiisaba uu dhibaateeyey, aflagaadi iyo wixii uu u geystay. Marka yaa maaragtay tilaabo ka qaadahayo oo iiga soo aadahayo? Man likacb ibnu Ashraf, Kacab ibnu Ashraf yaa iiga aadan? Fa innahu qad ada Allaha wa rasuulahu, Ilaahay rasuulkaba uu dhibay, diintoodii iyo dacwadoodii wuu ishortaagay, waa nin mujrima. Yaa naftiisa iyo maalkiisaba maaragtay ku bixinayo suu qofka ninka asaga uga takhallusi lahaa? Dhib weyn buu Ilaahay rasuulkaba ku hayaa. Faqaala Maxamed ibnu Maslama, asxaabi la yidhaha Maxamed ibnu Maslama, asxaabigaa asaga ayaa wuxuu yihi radia Allahu canhu: yaa Rasuula Allahi, atuxibu an aqtulahu? Ma waxaad jeceshahay inaan soo dilo, inaan dilo maad jeceshahay? Atuxibu, waxaad doonaysaa, an aqtulahu, inaan dilo? Qaala, nabigu wuxuu yihi: nacam, haa, in la dilaan jeclahay. Qaala, wuxuu yihi Maxamed ibnu Maslama: idan lii fa aqul, idan lii, ii ogolow, ii fasax, ii idan, fa aqul, erey aan iraa, erey adig kugu saabsan oo aan ku shirqoolo oo aan ku dilo oo adig kugu socdo, daahirkiisana maaragtay adiga magaxumo iyo dhibaateen iyo wax uu kaaga sheegayo, laakiin niyo ahaan iyo baatin ahaan iyo caqiide ahaan aan dhibaato lahayn, dhibaato kuu keenaynin, laakiin daahiran, daahirkiisa ee dhibaato ay kuugu jirto, aflagaati iyo wixii aan kuugu geysanayo, Sidaa ninkaa uga xeeleeyso ii ogolow. Fa aqul an idhaah, aniga wax kaa sheego marka hore. Qaala nabigu wuxuu leeya: qul, haddaaba ani wax iga sheegaysa oo sidaa natiijo iyo lagu gaarayo, guul lagu gaarayo oo ninkaa lagu dilahayo, ani waxaa rabta igu tilmaam, waxaa rabta igu sifee, waxaa rabta igu sheeg. Haddii aniga maaragtay wax liiga sheegay, xumaan liiga sheegay ama ceeb liigu sheegay, guul lagu gaarihayo oo dacwada iyo diinta maaragtay horumar lagu gaarsiinaya. Fa ataahu, waa u yimid. Faqaala lahu, wuxuu u yimid Maxamed ibnu Maslama, wuxuu u yimid ninkii. Fa ataahu, waa u yimid. Faqaala lahu, wuxuu ku yiri lahu Kacb ibnu Ashrafa, wadakara maa baynahumaa, uu ka sheekeeyey asagii iyo Maxamed ibnu Maslame iyo Kacb ibnu Ashraf wixii dhex maray, qisadii dhex martay, meesha uu ku soo gaabiyey, uu soo tafsiiriyey. Wadakara, wuxuu ka sheekeeyey Maxamed ibnu Maslama maa baynahumaa, maa jaraa baynahumaa, bayna Kacb ibnu Ashraf iyo wa Maxamed ibnu Maslama, sheekadii dhex martay ayuu ka sheekeeyey oo nabiga ku saabsaneed. Wa qaala, wuxuu yihi Maxamed ibnu Maslama: ina haada rajul, ninka nabinimada sheeganaya oo Muxameda, haadaa kan qad araada sadaqa, had iyo jeer sadaquuna weydiiyaa, sadaquu naga rabaa, xoolaha naga wuxuu na yidhaha sadaqaysta keena, sadaquu naga qaadaa, sadaqo ayuu naga qaadaa. Ina haada rajula, ninkan, qad araada, wuxuu rabaa had iyo jeer, nabiguu ku wadaa, asadaqata, aqra sadaqa, sadaqa qaadideeda, aruurideeda, sadaqa keenayna, xoolihiina bixiya ayuuna weydiiyaa. Waqad canaana, wuuna na dhibaateeyey, dhibaato ayuu noo keenay, waxa aanaan xamili karaynin oo naftanadii annagoo aanaan awoodin, aanaan samayn karaynin buu nagu qasbaa, nagu dirqiyaa, nagu fuushgareeyaa. Waqad canaana, wuuna dhibaateeya. Marka wuxuu ka wadaa, yacni xoolihi waxaa ma aha e, yacni dacwadii iyo diintii iyo wixiga ayuu nagu fuushgareeyaa inaanu sideeda ula imaano, aan juhdi samayno, aan xoog gelino. Annaguna maaragtay naf iyo shaydaan baa nala xariiro oo ma awoodno, uuna dhibaateeya. Falamaa samicahu, markuu maqlay Ashraf, ninka la yidhaha Kacb ibnu Ashraf, qaala, wuxuu yihi: wa eedaga wallaahi latamalunnahu, yaa isgaari, waa noogi doontaa, waad ku daba daali doontaa, kobaha idinka daba dhammaan doona. Sadaqa buu idin weydiiyey, waxaa haddaabad ka daasheen oo dhibaato u aragtaan, faanoola fari kama qodno, idinkaa kow joog, idinkaa daali doona, kow idiima joogto. Idinkaa haddaanaan ka harin oo aan bannaanka annaan iska qaasin ama annaan ka takhallusin ama annaan maaragtay annaan ka goosanin, intaad la joogtaan dhibaata idinkama harayso, inay hore idinku sii weynaato mooyaane. Lawallaahi la tamalunnahu, tamalunnahu, waad ku daba noogaysaan, ku daba daalaysaan. Qaala, wuxuu idhi Maxamed ibnu Salama: qad ittabacnaahu al'aan, hadda meelaan kaga soo laabano ma laha eh, kollaba waan raacnay eh, meeshay nagala dhacdabo waan iska taageeraynaa, waan support garaynaynaa. Qad ittabacnaahu, waanu raacnay, al'aana, iminkadan, meelaan ka soo laabana hadda ma joogno, laakiin dhibaatuu nagu hayaa. Wanakrahu, waxaanu necabnahay oo ceeb nagu aan karaahiysanaynaa, aan dhibsanaynaa, an nadacahu, inaan ka tagno ninkaa intaa la soo halgamayna oo intaa aan raacsaneen oo aan taageersaneen, inaan hadda meel cidlaa uga dhaqaaqno, taana magaxumay nagu noqonaysaa iyo sharaf darro. Wanakrahu, waxaan necabnahay, an nadacahu ee an natrukahu, inaan ka tagno, meel cidlaa uga dhaqaaqno, xataa nandura, ilamaa aan ka fiirino, ilaa ayi shayin yasiiru amruhu. Ma in muddaa waan maaragtay waan daba soconaynaa xaaladiisu waxay ku dambayso. Ya, soo geli karta mar dambe. Intee u socotaa? Fadhiiso. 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 Rabshadaha ka dhaliya weeye, halkaan ka dhaqaaqay. Ilaa cisho.
Innaa qad ittabacnaahu, waanu raacnay. Wanakrahu, waxaanu dhibsanaynaa, an nadacahu, inaan ka tagno, xataa nandura, intaan baan ka fiirino, ilaa ayi shayin yasiiru amruhu, arrintiisu waxay ku dambayn doon. Qaala wuxuu yidhi: waqad aradtu, waxaan doonay, Maxamed ibnu Maslama weeye qaadada, aradtu, waxaan doonayaa, waxaan rabaa, an tuslifanii, inaad amaahisid, loan inaad isiisid, inaad ideemisid, salafan, amaah, amaah baan kaa rabaa, waxay amaahi isdeeni. Kacb ibn Ashrafo. Qaala wuxuu yihi: famaa tarhanunii? Raashin iyo waxbaan kaa rabaa wiy, macluul iyo gaajaan u dhammaanaynaa, ma raashin waxay amaahi raashin. Qaala wuxuu yihi Kacab: famaa tarhanunii? Maxaad deposit ii dhigaysaa? Carbun maxaad ii dhigaysaa? Aan wax ku amaahiye eh, wixii haddaad ii soo celin waydo, sidaa xoolaha eena iiga lumin aan u khasaarin, maxaad i amaahinaysaa? Maxaad deposit ii dhigaysaa oo aan kaa hayaa? Deposit yani amaah, rahan, rahan. Qaala wuxuu yidhi Maxamed ibnu Maslama: maa turiidu? Maxaad rabtaa? Maxaad iga rabtaa inaan kuu dhigo? Qaala wuxuu yidhi: tarhanunii nisaakum, naagihiinaad iyaa deposit ii dhigaysaa, gabdhihiinna. Intaad amaahta ii keenaysa, gabdhihiinaan heesanaya, gabdhihiinna yaa deposit waxay ahaan u heesanaya, curaan ahaan naagihiinna. Qaala wuxuu yihi: anta ajmalu alcarab? Ma adigoo sidaa u eg oo taajira oo madax oo laga dambeeya oo saa u quruxsan, miyaad haweenkanaga masaakiinta ah macaluushiga wixii u dhammaan miyaad hunguriyeysan? Maba lagu caayahayaa, caay bay kugu tahay. Qaala: anta ajmalu alcarab? Carab adaa ugu quruxsan, anarhanuka nisaa'ana? Ma haweenkanagaan rahan kuugu dhigaynaa, deposit, raashinaan kaa amaahsan owgeed aan kaa daysan? Qaala wuxuu yihi: tarhanuuni awlaadakum, waayo carruurtiina, wiilashiina iyo gabdhihiina. Awlaad haddii la yidhaha waa wiilal iyo gabdhaba, waa caam, laakiin banaad waa gabdhaha weeye, abnaana waa wiilasha, banuun. Tarhanuuni awlaadakum. Ya maxaa sheeka ka rabtaa banaanka aada, baarkinkiyo meelaha aada, meesha meel sheeka ma aha. Haddii kale darsiga dhegeysta, wax dhegeysta, meesha sheeka ku maartay. Awlaadakum. Qaala wuxuu yusaqu, waa la caayahayaa, ibnu axadina, midkanaga inankiisa waa lagu caayayaa beri kiintaal ama loor qamadi ah deposit loo dhigay wiilkiisa isaga dhigay yaa la odhanayaa, oo loor qamadiya ku bedeshay wiilkiisa, waana lagu caayayaa. Yusaqu, waa la caayayaa, ibnu axadina, midkanaga inankiisa, wiilkiisa. Wa yuqaalu, waxaa la odhanayaa: ruhina fii wusqayn oo min tamrin, laba riti waxay qaadaan oo timir ah, laba ritiraa oo timir ah owgood baa loo rahan dhigay. Yaa hebel wiilkiisii yaa loo rahan dhigay hadda kahor, weligii kama dabahanaysa. Saasuu midkaan iyo nasab dhiman gabadhiisana aan lagu guursanaynin, caalaqaatuu noqonayaa riimo samay ku sheegaan. Walaakina narhanuka allaama, hubkanaga aan isku difaacayno ayaa deposit kugu dhigaynaa, rahan taasaan rahan kugu dhigaynaa, heeso hubkanaga, yacni asalaam. Qaala wuxuu yihi: fa nacam, waaye, okay, waaye, hubka ii keen. Wawaacadahu, waa u yaboohay, waa la ballamay, an yaatiyahu, hubka markuu u keenahay inuu ula imaan doono ama arrintan inay ku waafaqaan, Bilxaaris iyo wa Abi Xafsin ibnu Jabrin iyo wa Cabaad ibnu Bishrin, saddexdaa nin yaa soo kaxaysanaya, ayagana fikradda waa ayla qaateen. Haddaan isku waafaqno markaasaan kuu keenaynaa hubka, markaasaan hubka kuu keenaynaa.
Afarteena markaas u waafaqay. Qaala wuxuu yihi marka Maxamed ibn ardaygii ka wariyay Jaabir, ama qaala Jaabir wuxuu fajaa way yimaadeen, fadacuu waa u yeereen leylan goor habeen, albaabkaan ku taaganay noo soo deg bay yidhaahdeen. Goor habeen ah oo la kala seexday ayay u yimaadeen. Fadacuuhu waa u yeereen Kacab leylan ayadoo habeenata. Fanasala ilayhim waa u soo degay, wuu u soo baxay. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi, qaala hayru Camrin, Camar kayrkii wuxuu yidhi, qaala lahu imra'atu, xaaskiisa waxay ku tiri, innii anigu la asmacu sawtan kaannahu sawtu dami. Waniyo intaa u socotaa xilliga habeenbarka, intaa u socotaa mayaqaa akhyaara banaanka ii taagan oo isugaysa. Waniyo codkaasu cod nabadeed uma eg, cod uu cod dhiig uu ka dambeeyo iyo geeri ayuu codkaas u eg yahay. Niyow ha bixina, iska joog ayaa kula talisay xaaskiisa. Codkaasu cod oo maaragtay dhiig ka dambeeya, dhimasho ayuu codkaas u egyahay. Inama haada innii anigu la asmacu waxaa maqlaabay tiri sawtan qayli dhawaq kaannahu aad moodo sawta dami, cod qayli oo dhiig xambaarsan. Qaala wuxuu yihi Kacab, inamaa haadaa Maxamed ibnu Maslama, waa ninkii maalmaha kula joogo Maxamed ibnu Maslama ahaa. Waradiicu ninkii isku naaska nuugeen wey, iyo wa Abu Naa'ila, asagii Abu Naa'ila wey oo isku naas nuugeen, waa garanayaa labadaba oo Maxamed ibnu Maslame isku naas nuugeen oo xagga naaska wada nuugeen bay walaala ka yihiin. Ina alkariima ninka geeska oo sharafta leh, low duciya haddii loo yeero xataa ilaa dacnatin, waran in lagu dilahayo, waa ku dilaynaa soo bax, inaan ku dilnaa rabnaa noo soo bax banaanka, rag haddaa tahay haddii la yidhaah banaanka noo soo istaag, leylan ayadoo habeen, la ajaaba waa inuu aqbalaa. Anima fulay baad ii malaynaysaa? Xataa haddee run tahay oo ay yidhaahdaan waan ku dilaynaa ee soo bax, inaan cabsado maa oo guriga hoosan ka xidho, waa inaan u baxa. Ninka ragga ee geesiga ah ee halyeyga ah saasaa lagu yaqaan, saasaa lagu kasi hayaa. Ina alkariima qofka sharafta leh ee kariimka ah, deeqsiga ah, geesiga shujaaca, low duciya haddii loo yeero ilaa dacnati leylan la ajaaba, waa inuu ajiiba, waa inuu aqbalaa. Qaala Maxamed wuxuu yihi, innii anigu ilaahay nimankii ula sii tashanaya, usii sheegaya waxay qaban lahaayeen. Idaa jaa markuu yimaado, markuu noo yimaado oo soo baxa, fa sawfa amudu gadaal baan uga taagi doonaa yaddii ilaa ra'si, gacantaydaan madaxiisa u taagahayaa, madaxiisaan qabanaya. Fa ida samkan markaan madaxiisa qabsiiya minhu asaga, fa duunakum ku boobsiiya hubkii. Ani madaxa marka hore madaxaan timahaan qabanaya, ilaa tima dheer uu lahaa, timahaan ku dhegahaya. Markaan timaha labada gacmood ka buuxsado, sabqaas siiyo shacrigiisa, idinka markaa seefta madaxa kaga tuura, madaxa ka gooy. Shaqoolkaasaa loo degay. Qaala wuxuu yihi, falamaa nazala markuu soo degay, guriga ka soo baxay, nazala wuu soo degay, wa huwa asagu mutawashixun, uu garwaaxaystay, uu jeeda qaarsaday, uu garbafuurtay, labada garab uu ka ritay go'iisii shaalka ahaa. Wa huwa mutawashixun, uu soo hunaaqay, soo garwaaxaystay, labadiisa garab uu mara go'iisa saa uga kala riyey ayuu soo baxay, guriga ka soo baxay Kacab. Faqaaluu waxay yidhaahdeen, najidu minka riixa tiib, waniga waa isu soo carfisay adoo dhan, hawadoo dhan waabaad carfisay, hawadoo dhan baad yaa caraf ku bedeshay. Haa, caraf badnidaa niyahow Kacbu, najidu waxaan kaa dareemaynaa, kaa helaynaa minka riixa tiib. Qaala wuxuu yidhi, nacam, waa runtii buu yidhi. Tacti waxaan qabaa fulaanatu gabar heblaaya la yidhaah oo gaali heblaaya ayaa xaaskayka marwadayda, hiya ayadoo actaru nisaa'i alcarab, haweenka carbeed ayadaa ugu gaalisan, ayadaa ugu caraf badan. Gabadhaana qabaan naan ogeen xaaskeeda waa naagta gabdhaha carbeed ugu caraf badan, ugu udgoon.
Ugu caraf badan. See marka see baa lagu carfeeyey? Qaala wuxuu yidhi Maxamed ibn Maslama: fata'danu lii an ashuma minhu, fata'danu ma ii idmaysaa lii aniga an ashuma inaan carafsado minhu min arra'si madaxaaga amaa minhu waxaan kaa soo carfihay u celi riix caraf minhu iibka inaan carafsado. Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa, waad ursan kartaa, waad carsanaysaa. Fa shama, wuu ursaday timihiisii. Fa tanaawala, wuu qabtay timuhuu soo qabtay. Fa shama, wuu ursaday, saasuu saa ku yiri. Uma qaala wuxuu: ata'danu lii an acuuda, mar labaad inaan ku ceshto ma rabo, ma doonaysaa? Waaba ka helay inaan mar labaad ku ceshto, haddana aan madaxaaga ursado, aan carafsado. Qaala wuxuu yidhi: nacam. Fastamkara, dhab uu siiyey min ra'si, madaxiisuu hadda timihii wuu xoog ku qabtay. Uma qaala wuxuu yidhi: duunakum, war ku boobsiiya, seefta ku boobsiiya, ku boobsiiya, duunakum, ku boobsiiya. Waahay faqataluuhu. Qaala wuxuu Jaabir: faqataluuhu, meeshii bay madaxa kaga gooyeen, kow ay ku dileen, saas oo shirqool ah, shirqoolka ayaa lagu dilay. Baabu qaswatu daati riqaac, duulaankii lugaha safareysay, lugaha dildillaacay. Qaswatu daati riqaac iyo cimaamadahoodii wixigooda intay jeexjeexeen ayaa lugaha lafti ku sameeyey, isaga duuduubeen, kobo la'aan iyo wax la'aan. Markaa cagaha ee ka dildillaaceen, si u dhumeen u socdeen, cagu barbarareen, biyo galeen, ee markii dambana ee dildillaaceen. Can Abi Muusa qaala wuxuu Abu Muusa: kharajnaa, waan baxnay, maca Rasuuli sal alay wasalam fii qasaatin duulaan, wa naxnu annagu sittatu nafarin, annaga oo lix qof ayaan baxnay. Baynanaa baciirun, hal riti baa sheergaraynaya oo naga dhexeeya, hal riti iyuu midkood markuu korahayaa oo ku nasanaya dhabarkiisa. Nactaqibuhu, eega tadaawadaan isku bedbedelaynaa, midba markuu fuulahayaa daqiiqado, saacado, markuu ka dego mid kala haddana yaa koraya, ritiga fuulahaya. Qaala wuxuu yihi: fanaqaba aqdaamuna, lugahanaga ayaa shuquuq ku dhacay oo jeexjeexmay. Fanaqabad ey fashaqad aqdaamuna, lugahanagii waa dildillaacay, gumudahanagii, cirbahanagii. Fanaqabad qadamaaya, labadaydii cirbood waa dildillaacay. Wa saqatat adfaarii, ciddiyihii baa iga hoobtay, ciddiyihii baa iga siisiibtay, ciddiyihii lugaha iyaa iga baxbaxay. Fa kunnaa waxaan ahay nalufu kuwii ku duuba oo ku mara calaa arjulinaa lugahanaga alkharaqa, marya la jeexjeexaa lugaha isaga duuduubayna. Fa sumiya waxaa lagu magacaabay qaswatu daati riqaac, duulaankii saaxiib caga dildilaac ee marya dildilaac, maryaha la jeexjeexay, la dildilaaciyo, lagu duuduubay, saasaa loogu magacaabay maryaha aan lugaha isaga duuduubayna oogii. Fa sumiya waxaa lagu magacaabay qaswada qaswatu daati riqaac, yani saaxibu riqaac. Walimaa kunnaa waxaan ahayn way nacsubu nucasibu kuwii duuduubo calaa arjulinaa lugahanaga min alkhiraq, maryaha la jeexjeexay. Qaala Abuu Burda wuxuu yidhi, waa Abuu Muusa Ashcariyu wiilkiisa. Faxadatha Abuu Muusa wuxuu sheegay bihada alxadiid, uma kariha, markii dambe uu ka qoomamooday, uu ka shallaay daalika xadiidkan uu sheegay iyo dhibaataday la kulmeen, yacni inuu ajirkii iyo wixii uu ka khasaaro, maxaad u sheegtay markan uu ka qoomamooday. Qaala wuxuu yidhi, waa kaannahu asagoo kariha karaahiystay Abuu Burda an yakuuna shay-an shay oo min camali camalkiisa ah afshaahu inuu fashiliyey oo uu faafiyey oo markaa riyi iyo sumci ay ka noqonayso ajirkii baa marka meeshaas iyaa kaga waxaynaya.
الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
باب في غزوة الأحزاب وهي الخندق. غزوة الأحزاب iyo Khandaq waa isku mid wey, waa hal duulaane, ayadu baa laba magaca. Can Ibraahima Ataymi can abiihi qaal: kunnaa waxaan ahay cinda Xudayfa bni Yamaani. Xudayfa bni Yamaani baa la joogay. Faqaala rajulun, wuxuu yidhi: low adraktu, haddaan haleeli lahaa, rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam, qaataltu macahu, dagaal baan la qaadi lahaa, waan taageeri lahaa haddaan rasuulka aan haleelo, aan la kulmo. Wa abdaytu, wacdaraan dhigi lahaa, dagaal lala yaabo oo dagaal farta la gasho ayaan ridi lahaa. Gaalo badan waa laan lahaa maalintaa, waa la arki lahaa waxaan dhigi aan dhigo haddaan rasuulka oo dagaalamaya aan waafaqo, aan la kulmo. Faqaala Xudayfa wuxuu yihi: anta kunta tafcalu dalik? Ma adigaa sidaa suubinayo oo geesnimada iyo ragnimada ma adaa la imaanayo oo suubinayo? Laqad ra'aytunaa, waan is aragnay, maca rasuuli, anagoo rasuulka la jiro, laylata alaxzaab, habeenkii laylat alaxzaab, gaalada ay isa soo bahaysteen, isa soo urureysteen. Walxaal akhadnaa ee na qabatay riixun shadiidatun iyo waqarun, waqarun ay bardun, dabeel xun iyo qabow dhaxan ee nagu dhacaysa ayaan isgaranaynaa habeen annaga oo qaswatu alaxzaab nabiga la joogno. Laylat alaxzaab, habeenkii axzaab. Wa akhadnaa ee na qabatay ee nagu dhacday riixun dabeel shadiidatun daran iyo waqarun qabow. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: alaa rajulu, nin ya'tiinii uu iila imaado bikhabari alqowmi, gaaladan nin intuu basaaso jaajuusnimo u baxa soo indha-indheeyo oo dhex gala ma heli hayaa caawa, ma idinka dhex heli hayaa? Intuu baxa dhex gala sirtooda iyo sheekadooda soo ogaado iyo cadadkooda iyo waxay ku tashanayaan. Caza wajal jacalahu Allahu, Ilaahay uu yeelo, macii, macayga, yowma alqiyaamati fi ljanna, jannadana saaxiib igula noqdo qiyaamaha. Fasakannaa, waan aamusnay, shibshib baan nidhi. Falam yujibhu, uma jawaabin, minaa axadun, qof naga mida rasuulka uma jawaabin. Anaa Uma qaala, wuxuu yihi haddana mar labaad rasuulku: Alaa ajidu, maan hela, rajulan, nin, ya'tiinii, iila yimaado, bikhabari lqoomi, qoomka kufaarta ee mushrikiinta warkooda iyo akhbaartooda iiga warkeen, caawa ma heli karaa? Jacalahu Allahu, Ilaahay uu yihi caza wajalla, yowma alqiyaamati maci fi ljanna. Fasakannaa, waan aamusnay. Falam yujibhu mina axadun. Faqaala, wuxuu yihi: qum, markii saddexaad istaag, yaa Xudayfa, Xudayfa istaag, faatina, noo keen, bikhabari alqowmi, Abuu Sufyaan iyo ciidankiisa sirtooda iyo akhbaartooda intaad dhex gashay, aad ayaga oo kale iska mid dhigtay, waana habeen ee waxay ku sheekeysanayaan iyo waxay qorshaysan yihiin, waxay damacsan yihiin nooga warkeen. Falam ajid, ma aan helin buu yidhi, buddan kamaaran nabiga inaan ku soo warceliyo oo aan diido, joosh ma yeelanin, ilaa id dacaanii, markuu ii yeedho khiyaarnimo iyaa iga baxtay oo magacayga u magacaabay, biismi uu ku dhawaaqay, an aquuma, inaan istaago, dadku iga dhex magacaabay. Qaala, wuxuu yihi nabigu: idhab, tag, faatinii bikhabari alqowmi walaa tadcuuhum walaa tadrachum calaya, hana i dareensiinin inaan anigu soo diray, ha igu kicinin, ha i dareensiinin, yaana shakinin inaan anigu soo diray ama meelahan aan joogo ama anigu aan ku soo dirsaday, ha i dareensiinin, shakiyeena kaa qaaday, tadracum wax shaki. Falamaa wallaytu, markaan jeestay, min cindii, agtiisa aan ka jeestay, jacaltu, waxaan bilaabay, ka'annamaa, waa anigoo, amshi, dhex dareerayo oo dhex socdo, fii xamaamin, meel oo waaran oo kulul oo yani maaragtay ee diirsimaan. Xamaam waxaa la yidhaha asalkeeda masquusha la yidhaha, meesha lagu qabaysto oo maaragtay ee baaf biyo kululees. Ka'annamaa waa anigoo amshi soconaya fii xamaamin, meel diiran, xataa aad markii horena qaboob iyo dabeel baa socotay korneeda, xataa aatiyahum, ilamaa uga imaado kooxdii. Fara'aytu, waan arkay, Abaa Sufyaan yaslii, asaga oo ku sonaaya, ku diirinaya, dahrahu, dhabarkiisa, fi naari, intuu dharka iska dhigay dab la shiday ayuu dhabarka ku dubay oo isku diirinaya, ku diirsanaya. Yasli waa solitaan, yani uu isku diirinayo. Yasli hadaad meelaha ama waa waxbaa mutaalaceynaya, hadhow yusalli, asagoo tukanaya Abaa Sufyaan. Nin baa hadda kooniga horta Nabi Fircoon yuu ahaa, carabiyuu ka ahaa, jaahilnimada meelay dadka qaarkood ka gaar. Nabi Fircoon weligii nabiga ku maqashay hadda. Marka yasli waa solitaan, ma aha yusalli, ma aha, iska jir. Dadka waxbaa soo daalacanaya daadka kuga tagay. Laysa alcilmu bimutaalacati kutub, inama alcilmu bitacallum wey. Waa barashada tashaafu cajaladaha la dhegeysanaya iyo meelaha la waxeenaya, waxaas wax jira ma aha. Fa wadacat malaka sababtu waa laga yaabaa inuuna ashaheen. Fa wadactu, waan dejiyey, sahman, sahmi, leeb, fii kabadi lqaws, qaasada beerkeeda bartamaheeda meesha xarigka iyaa leebka saaray. Fa aradtu, waxaan doonay, an armii, inaan toogto, aan liishaamo, aan shuurgareeyo dhabarka amaaragtay jaanis baaba caawa u heleen inaan dhab ku siiyo fallaarta, saasaan ku fikiray Abu Sufyaan waa intuu soo muslimo. Fadakartu, waxaan soo xasuustay anoo isdiyaariyey, qowla Rasul sal alayh wasalam: walaa tadrachum calaya, maaragtay ha i dareensiinin, ha shaki gelinin uu yidhi, waa i dareensiinin, waxaa dareensiinin waxay ka shakiyaan. Walow ramaytu, haddaan gami lahaa, laa shaka la asabtuhu, waan asiibi lahaa, waan ku dhufan lahaa, lama aan gafeen leebka. Farajactu, waan soo laabtay, wa ana anigu amshii, aan socdo, fii mithli xamaami, wax aan sidii oo kale meel diirsimaan. Falamaa ataytu, marka u imid rasuulka oo fa akhbartu, aan u warramay, bikhabari qowm, qoomka khabarkoodii, oo wafaraqtu, aan faaruqay sheekadii iyo wixii dadkii la ii diray, qurirtu, qabowkii baa igu soo dhacay, qabowkii baa igu soo dhigay dhaxantii. Fa albasanii, waxaa ii huwiyey rasuula, rasuulka Ilaahi ayaa ii huwiyey, bifadli cabaa'ati kaanat calayhi yusallii fiiha, bifadli cabaa'ati, go' ziyaadadiisa, go' uu huwanaa oo uu xirnaa, qayb dheeri kaheed oo ka baxsan oo ziyaado kaheed oo korkiisa oolay ayaa anoo jaranaya markuu arka nabiga Ayuu ii huwiyey, kor iga saaray, go'aasoo yusallii fiiha uu ku tukanay. Falam azal, kama suulin, naa'iman, go'ii markuu isaaray uu igu degay, inaan seexdo, hurda ay qabatay, xataa asbaxtu, intaan ka waabaray. Faqaala wuxuu yidhi, falamaa asbaxtu qaala wuxuu yidhi: qum yaa Nawmaan, hurda badan istaag, hurdaada istaag buu yidhi. Can Bara ibni Caazib radi Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala Rasul sal alay wasalam. We pray after 3 minutes, inshallah. Make 3. Can Bara ibni Caazib qaala wuxuu yidhi: kaana Rasuulka sal ly slam yowma alaxzaab, maalintii Axzaab, dagaalkii isbahaysay gaalada isu soo bahaysteen ama Khandaq, yanqulu kii guro macanaa aturaab, carradii dhufeys. Salmaan Faris uu soo jeediyo qorshaha asagaa ka dambeeyey khandaqda ayada. Salmaan Faris asxaabigaas dhagax buu nala aruurin jiray, dhufeysku nabigu nala qodi jiray, wuu nala qodaya maalintaas. Walaqad waaraa, waxaa qariyay, aturaabu carradii bayaada batnihi, calooshiisa caddaanteeda. Dhufeyskii uu qodaya carradii uu riixi hayay ayaa calooshii nabigu caddeeqay. Wa huwa nabiguna yaquulu uu leeyahay: wallaahi lowlaa anta ma htadaynaa walaa tasadaqnaa walaa sallayna, faanzil sakiinata calayna ina aluulaa qad baqow calayna. Uu shicirkaa uu tirinaya, gobayga maansadan uu tirinaya. Wallaahi waan ku dhaartee, lowlaa anta, haddaanan adi aadan ahayn Ilaahayo, mahtadayna, islaamnimada iyo wanaagga iyo xaqa manaan haleelneen, manaan waafaqneen, man helneen, sababtaadaa ku helnay, adaa na hanuuniyey. Walaa tasadaqnaa, waxna manaa sadaqaysaneen, walaa sallaynaa, manaana tukaneen salaadna. Fa anzil, deji haddaba, asakiinata, dumaaniye iyo xasilooni iyo deganaansho iyo qanaaco, tawxiidka, islaamnimada iyo diinta iyo dhibka iyo rafaadka aan ku sabirno, quluubtana Ilaahay uu ku deji, daahira wa baatina, calaynaa dushannada. Ina aluulaa, ee ina alkufaara, gaaladii ama kuwii naga horreeyey, qad abow, way diideen, wayna diideen, calaynaa ee ijaabatana ila dacwa, an yajii'u an yadkhuluu fi lislaami, dacwada markaan ugu yeerno inayna soo qaabilaan oo tawxiidka iyo diintan ay qaabilaan way diideen. Wa qaala rubamaa wuxuu yidhi: ina almala'a qad abow calayna idaa araaduu fitnatan abaynaa, abaynaa, abaynaa. Ina almala'a, jamaacadii, gruubkii, qad abow, way diideen tawxiidkii iyo islaamnimadii, calaynaa, annaga way naga diideen Ilaahay. Idaa araaduu, markay doonaan, fitnatan, markay fitna nala doonaan iyo gaalnimo iyo cisyaannimo iyo diinka laabasho, abaynaa, ka diidnay. Wa yarfacu bihaa sawtahu, sawtkiisu kor u qaaday. Akhrajahu Albukhaari. Haddaba Ilahay wuxuu leeyahay: wamaa callamnaahu shicra wamaa yanbaqii lahu in huwa ilaa dikrun wa qur'aan mubiin. Haddana nabigu uu shicr waa la leeyahay. Aayaddaa iyo marka xadiidka waa iska hor imaanaya, shicirka nabigu uu qaaday. Marka waxaa la yidhaha inshaad, see la isku jamcinaya, la isku daaweynaya? Inshaad iyo waxaa jiro insha iyo inshaad. Nabigu inshaad buu la yimaado mooy insha lama imaanin. Inshaha waa ninka curiyaha oo maaragtay soo alifo oo soo curiya, midna waa nin iska qaaday. Cabdullahi ibnu Rawaaxa ayaa shicirka hortii tiriyey ayaa la leeyahay. Asagaa hortii tiriyey, nabigu waa uu iska qaaday oo maaragtay dhiirigelin iyo maxabaysiin iyo asxaabtii iyuu maaragtay ku waxeelay